Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn ay ugu ciideen carruurta agoonta ee xaruntaasi ku jirta, iyadoo carruurta xaruntaasi ku jirta farxadda Ciidalfidriga ay kula ciideen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka, iyagoo mas-uuliyiintaasi iyo qaar ka mid a ganacsatada dalku ay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa soo gaadhsiiyeen agabyo kala duwan si ay ugu farxad geliyaan carruurta agoonta ee ku jirta xaruntaasi. Ugu horreyn, munaasabad kooban oo xaruntaasi lagu qabtay ayaa waxaa ka hadlay Cumar Faaruuq iyo mas-uul ka socday hay'adda Alpha Trust.
Maanta ciidan taariikhda buuggeyga ayay gashay, taariikhda buuggeyga noloshayda ayay gashay, sababtoo ah farxad waxaa igu filan waxay tahay inaan arko doola caddaynta ilmaha oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waaye. Waan ku faraxsannahay dhammaan agaasimayaasha, yani hoygan qiimaha badan, sharafta badan, dowladnimada ka muuqata, wanaagga ka muuqata, sida wanaagsan isku xeelaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf iyo qiim bogaadna ayaa mudantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya waxay tahay hay'adda Alpha Trust, ayadan qayb ka ahayd ciidsiinta barnaamijka walaalaheena halkan ku ciiday, maasha Allahu tacaala.
Waxaa la soo koobi kara marnaba dadkan sharafta leh oo soo garab istaagay carruurta maanta quruxda ka muuqata. Haddii aan nahay hay'adda Alpha Trust, cid walbo ama cid walbo wax sadaqaysata waa loo baahan yahay in dhulkii hore laga warhayo. Waa loo baahan yahay dadkan muxsiniinta carruurtan ay dhaleen maarkiina maanta u baahan in la garab istaago, carruurteen oo kala in lasoo garab istaago. Waxaan leenahay cid walbo jecel wanaaga, dad walbo muxsiniinta, cid walbo wax dhiibatay, Ilaahay maarkiina ajir iyo xasanaad ka siiyo. Maalinta yowmulqiyaama Ilaahay miisaanka idiin saaro. Lama soo koobi karo farxadda maanta anagaa dareemayna oo carruurtan la faraxsan, quruxda ka muuqata, marnaba lama soo koobi karo. Ani waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Markaan arka carruurtan carruurteedo kala, wallah siduu Sheekh Cumar sheega waaye, lama soo koobi karo farxadda.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, Caashe Maxamed Qaalib, iyadoo ugu mahadnaqday cid kasta oo gacan ka geysatay xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Dhammaan dhalinyarada miidiyaha ee ka socota telefishinada iyo idaacadaha kala gedisan ee Somaliland, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, iyo caruurtayda iyo dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig macal ciidayn, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan jecelahay marka u horeysa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha carruurta ku jirta inay farxaan oo si weyn u farxaan, oo ay ka mid yihiin, oo aan leeyahay jasaaka Allahum khayran. Waxaa ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsadaha weyn ee Cali Omar, Camuud Foundation, hay'adda Alkhayr, Dr Mahdi Children's Hospital, Alpha Trust, Taakulo. Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo maanta isaguna la ciiday xarunta agoonta, isagoo weliba sida xalawiyaad, waxaan isagana ugu mahadnaqayaa inuu ka farxiyo carruurta, iyo dhammaanba dadkii ciidsiiyey ee ka qayb qaatay ee aanan halkan kusoo koobi karaynin magacyadooda. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahum khayran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waad ka farxiseen carruurta, waxaana idinka abaalin doona Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Abdir Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.